Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay qabriga waalidka inaan calaamadeeyo isla markaana aan booqdo, shareecadu maxay ka qabtaa?
Baashan muraabaxada laydhaa baananku ay bixiyaan asal ahaan way bannaanta, laakiin fulintaa qalloocata mararka qaarkood. Markaa fulinteeda ha la iska hobsado. Baankii codsigaad u qadimi kartaa, qiimihii alaabta iyo meeshay taallo waad usoo sheegi kartaa, laakiin waa inuu isagu kuu soo iibiyaa oo uu la soo wareegaa. Intaa kadib ayuu heshiiska kula galayaa nootaayada, kaana iibinayaa. Hambeegarka Jaynaha halkan uu soo galo lagu liqliqaa, halkanaa lagu cunaa hamburger. Macnaha haamku waxa weeyaan waa doofaarka, waa sandwichkii doofaarku ka dhigan yahay haamku. Marka aad leedahay burger iyo way kala duwan hamburger. Marka hamburger haddii la idhaahdo.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay qof ayaan alaab ka iibiyey, muddo ayuu ii qabtay inuu lacagta ku bixinayo. Muddadii markay gaadhay haddana muddo kale ayuu ii qabtay. Markaan isiri waxba kama soo baxayaan, waxaan ku idhi waan ku cafiyey. Kadibna waxaan arkay uun isagoo mar dambe lacagtii ii soo diray. Maadaama oo aan cafiyey, ma ii bannaan tahay lacagtii inaan qaato mise waan u celiyaa?
Rogbad raagii rogmay baa nin waliba dee wixii kusoo dhacu sheegay. Waan soo gaagaabin doonaa insha Allah si waktiga aynuga faa'idaysano. Su-aasha hore waxay ahayd, haddii alaab la ii dhiibto, la ii wakiisho, la yidhaha intaasoo sii, oo lacag dheeraada siiyo, lacag dheeraada saaro, ma qaadan karaa? Jawaabtu waxa weeye, haddii lagu ogolyahay haa, haddii lagu heshiiyey haa, haddaad qarinaysana maya, waa xaaraan. Waxaa u daliila asxaabigii la odhan jiray Curwatulbaarak. Nebigu wuxuu yihi neef sayladda iga soo iibi. Laba jeer buu iibiyo, lacag buu ka soo saaray. Nebiga markuu u soo celiyey muu odhan horta intii dheeraadkeed waan iska qaatay, muu qarinin, laakiin dheeraadkanaa ka soo baxay, bay faa'iida ka soo baxay. Nebigu neefkiina wuu ka qaatay, faa'iidadiina wuu ka qaatay. Marka qofka wixii xoriisa ka soo baxa isagaa leh. Laakiin hadduu ku yidhaahdo aniga 10 ii soo sii, wixii aad doontana saaro, waad qaadan karta. Haddaad tidhaahdo adiga 10 baan kuu soo siinaya ama hal baan saaranaya, way kuu bannaanta. Waxa rag isku ogyahay ma qurmudha bay odhan jireen Soomaalida. Su-aasha kale ee iyaduna odhanaysa, amaah baan qaatay, qofkii amaahdaa lahaana igu lahaana ma garanaya, maxaa yeelaa? Waad baafin doonta si aada u hesho. Amaanad waxay qaadatay xukunkii baadida. Ka baadida waa la baafiyaa qofka lahaa. Carifhaa sanad nabi sanad yabooh, inaad dadka saaxiibada u sheegtaan tilaa qof baa dayntaa igu lahaa, talo ma garanayo, yaa mucaamala ila lahaa. Markaad weydo waad iska haysan kartaa, isagiina waad la sugi kartaa. Lacagta kolley internetka ama la sarifayo ama wax laga dayayo, iska hubsi badan bay u baahantay, iyo sawirka ay leedahay way yar badbedelaan, laakiin guud ahaanteeda ama ribaa ku jirta ama qabniyo qarab baa ku jira, khiyaamo oo xoolay muslimka la dhacayo. Marka arrintaa ama qamaar baa ku jira, baalkan khamaarka aynu idhaahno. Intaa sida badan mid kama baxdo. Marka waa la iska hubsanayaa, tafaasiisheedana kollay in aada loogu daadegaaday u baahantay. Si yaroo kooban bay su-aashu u taallaa. Qardhaasta waktigii nabiga lama dhigi jirin sala allahu calayhi wasalam. Halka la isku daweynayana isagaa daliil inoogu ahaa. Dadka wuxuu u daweyn jiray qur-aanku ku akhrii jiray, isaguna wuu isku akhrii jiray. Sida ugu fiicanna waa sidaa. Sidii Nebi Maxamed si ka wanaagsan miyaa la keenayaa? Lama keenayo. Sirta iyo qabuulka ducaduna wuxuu ku jiraa ta nebiga, wixii kalena bidco ayuu noqonayaa. Axaadiidta qaarkoodna wuu kaga digay nebigu qardhaasta, iyadoo way sugan yihiin, saxiix iyo xasan bay noqon karaan. Marka hadyiga nebiga in la raacaa waa waajib. Siyaarada macnaha xoolo la qalayo ama wax la bixinayo, hadday sanawi too sanadkiiba hal mar ay tahy ama sidan fidahoo kale ay tahy, waktigaasaa kharibaya. Sadaqa waa la bixin karaa aan wakti ku xidhnayn.
Laakiin tan waktiga leh ee sidii ciidda u eega yeerliga ama 6dii bilood ama waktigaa fidahoo kale ah, taasaa bidco ka dhigaysa. Sadaqada waa la bixinaya, laakiin ta'qiidka ha laga daayo waktiga lagu xidhayo. Mararka qaarkoodna dadka caamadee la harowsanayana dembi weyn baa ku jira ee la odhanaya siyaaradii Sheekh Hebel haddii aad bixin weydo inkaar baa kugu dhacaysa adigiyo xoolahaaga. Macnaha waa qofku wuxuu leeyahay qumay baan ahay, waan ku cawriyaya. Dee qofka qumayga ahay wuxuu istaahilaa in dadka laga qabto. Qumaynimada in la qirtaana waa musiibaba. Innagu waxaynu isku eedaynaa sooma hebel waa qumay, heblaayana waa qumayo. Caayin baa la ydhaha af carabiga, haga kalena waxaa la ydhaha soomaaligana qumay baa la ydhaha. Marka inaad qumaynimo welinimo ku sheegto adigoo caayina nasiib darra weeye. Qofkana waxaa laga qaadi karaa tiibu nafs, wixii uu raali ku yahay. Culimo badan oo fuqahadii waxay leeyihin qofka haddii laga qaado waxaanu raalli ku ahayn xaaraan bay noqonaya, xalaal bama noqonayaan. Ama qiil usoo daliisho ama si kale leh, haddii shaygaa aanu xoolihiisaa markuu bixinayo tiibu nafsi ku bixinin waa xaaraan. Xataa qaarkood baa markay sii wadaan waxay ku leeyihin hadduu nin madaxa ama nin uu ka xishoonayo ama sodogii ama nin haybad la culima intuu ku habsado uu isagoo bashbashlaynayo o gebgeblaynayo isaga dhiibo wax waa intaa iska wada qaado, xalaal maaha leeyahay, waayo buruud buu ku furay ama fullaydhku ku shiday. Sidaa daraaddeed waa in la iska hubsadaa wixii xalaal noqonaya. Ninkan kale mar kale su-aashan kale waxay leedahay qof baan cafiyey markaan xoolihii ka soo saari kari waayey, haddana wuu ii soo diray, ma qaadan karaa? Dimee malihid soodigii cafiyey. Laba kaclayn waxa la ydhaha sharciguma yaqaano laba kaclayn. Intoon cafiyaan haddana ku laba kacleeyay waa dembi taas. Qofkan marka aad ka cafiday, alibraa'u waalictaa'u sawaa, inaad qofka ka cafido iyo inaad siiso waa isku mid. Dayn baad ku lahayd, waan kaa cafiyo, waxay la mid tahay adigoo u dhiiboo kale. Markaa qofkii haddaad siiso u mulkiyo oo mar labaad kuu soo diro, u celi isagoo iska kaa siiya mooyaane. Baashan muraabaxada la ydhaha baananku ay bixiyaan asal ahaan way bannaanta, laakiin fulintaa qalloocata mararka qaarkood. Markaa fulinteeda ha la yska hobsado. Baankii codsigaad u qadimi kartaa, qiimihii alaabta iyo meeshay taallo waad usoo sheegi kartaa, laakiin waa inuu isagu kuu soo iibiyaa oo uu la soo wareegaa. Intaa kadib ayuu heshiiska kula galayaa nootaayada kaana iibinayaa, laakiin iibkuma dhici karo weli alaabtoonu baanku soo iibsanin. Markaa aada ha la ysaga hubsado habka fulinta. Qofku ma ka xaji karaa qof kale isaga oo aan weli xajiyin? Maya. Haddii uu yidhaho waan ka xajiya, naftiisa u dhacaysa. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu maqlay isagoo leh labayka can Shubruma, ilaahu ninka Shubruma la yidhahdaan ka xajaya. Shubrumu muxuu ahaa buu? Waa qof aanu isxigna buu. Xuja can nafsika uma xuja can Shubruma buu nebigu kuuri. Horta naftaada ka xaji, kadibna ninkaa aada sheegayso. Laakiin taa waxa khilaafsan, qofku lacag wuu ka bixin karaa waalidku isagoo aan weli xajiyin. Qof kaleoo naftiisa ka xajiya intuu lacag u dhiibo wuu odhan karaa kasoo xaji. Markaa waxaa kala duwan isagu lafahaantiisa inuu xajiyo iyo inuu cid diro, way kala duwan tahay arrintaasina. Su-aasha kale odhanaysa qabriga ma la calaamadin karaa? Calaamadintu way bannaanta, laakiin dhismaha iyo qurxinta iyo nuuradaynta ayuu nebigu diiday, in wax lagu dul qoro iyo in xabaashii la nuuradeeyo iyo in la dhiso, nahyi buu ku dhuftay nebigu. Laakiin asxaabigii ay rasuulka sala allahu calayh wasalam qaraabada ahaayeen ee ugu horreeyey wax lagu aasay xabaalaha Baqiic ee Cuthmaan ibnu Madcuun la odhan jiray, markuu nebigu aasay dhagax weyn buu xaggiisa hore dhigay. Markaasaa wuxuu uhi walaalkay waan ku calaamadsanaya. Marka calaamade way bannaan tahay in kaabad laga taago, number lagu qoro matalan, ama wax aada rinji marisay aada meel dhexe ku aasto, calaamad lagu siyaarto noqdo. Laakiin ta la diiday waxa weeye dhismaha iyo qurxinta faanku uu ku jiro. Su-aashan kale odhanaysa neef baadiya ayaan hayo, waan iibiyo, lacagtiisii baan cunay, maxaa laga yeelayaa? Waa lagu leeyahay yaboohiina u badi, sidii xadiidkii hore aynu kusoo sheegnay. Yaboohi qofkii lahaa marku soo baxana si inta ka horeysana waxaad ku xisaabtantaa inaad xoolihii u haynayso lacagtii aad markaa ay ammaano kugu tahay. Haddii markaa la waayo qofkii lahaa, taballuq baa kuu bannaan inaad iska qaadato.
Su-aasha 11aad waxay qalle aan la garanayn. Qalle badan baa lagu leeyahay, tiradiisa la garanaya, maxaan ka yeelaya? Waa ixtiyaad baad u samaynaysaa cibaadada. Tirada u badan baad ka soo qaaday. Haddaad 2 bilood, 3 bilood isku hayso, saddexda ka dhig. Sidii salaadii la tukanaya, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, midkiin markuu ku shakiyo ragcadaha, tirada gaaban ha qaato. Oo ma labaad tukatay mise saddex, labadu ka soo qaadaya. Markaa qallahanna axwadkaa la raacaya, tirada badan in lagugu leeyay qaado, sidaana ku qalleeyo. Inta faral lagugu leeyahay faralkuu wad, sunne ha tukani. Hambeegarka Jaynaha ma halkan u soo galo lagu liqliqaa, halkana lagu cunaa hamburger? Macnaha hamku waxa weeyaan waa doofaar, waa sandwichkii doofaarku ka dhigan yahay hamku. Marka aad leedahay burger iyo way kala duwan hamburger. Marka hamburger haddii la idhaahdo waa kii lagu cabeeyey hilibka doofaarka, iska ilaali. Marka waxaa la cuni karaa wixii aad xalaalnimadiisa hubto. Hadduu xaaraan yahay ka had. Haddii uu yahay mashkuuk, mid laga shakisan yahayna, nabigaa uu inoo sheega, wuxuu dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii aad ka shakiday iska daa, waa xalaal miiro. Wixii aad ku qanacsan tahay xalaashiisa un cun. Dee culimadaana kollay idiin joogtee meesha lagu iibiyey, ganacsadaha iibiyey iyo meesha laga keenay iyo daraasad kusii sameeya oo u fiirsada. Su-aasha 13aad, xukmu tasawuli fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa ma laga dawarsan karaa? Culimadu maya bay leeyihin, waayo nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam in baadi laga yaboohiyo. War tusbaxayga yaa arkay? War halkan mobile baa iga dhacay, war xoogaa qaxwaaba halkan iga lumay, war yaa arkay? Qofka sidaa idhaa waxaa ku tidhahdaan buuri, Ilaahay kuuma soo celiyo waxaad masaajidka ka yaboohinayso. Dee si kalka loo eego, kanina lacagtii ka luntuun buu yaboohinayaa, kanina lacag kalun buu leeyahay ii dhiiba. Kan horaaba lacagtiisii ina waraysanayay, kana midaanu lahayn buu sanka inaga geliyay. Si kale haddii loo eego, waxaa la socdaa tashuush, dadkii cibaadadii iyo salaadii laga tashuushinaya. Oo marka qof saddex qof halkaa iminka istaagaan, safkaa dambe waxay tukadeen garan maayaan. Safkan soo horeeya tasbiixsan lahaana shaydaanku wuxuu odhanayaa, waa kuwan kugu wada qayliye, iska kac, meeshu meel la fadhigi kara maahe. Soomaalidu waxay idhahdeen, meel wax lagugu weydiiyey waa meel lagaa qaniinay bay. Hadduu iminka bahalku qaniinay, miyaad fadhiyaysaa? Waad kacaysaa. Mid walba wuxuu odhanaya, war buuqoodii baa batay, waxba hordii kari mayside, meheradii xaggeedii u kac. Marka haddana waxa iska badanba dad baahi aan ahayne muxtarifiin bitasawur, su-aashu shaqo ay noqotay oo lambaro miidhan sito, oo haddaad tidhaahdo fadlan xaggaagu yaro joogsana, feerba kuula soo diyaar garoobaya oo dagaalamayaba. Marka shacabka iyo maamulka masjidku waa in laysla kaashadaa oo la yidhaha lagugu siin maayo masaajidka dhexdiisa, dabadda tag, dabaddaasaa wax lagu siinaya, si la isu waafajiyo salaadii iyo sadaqadii. Halkan waa saacaddii Ilaahay, inaynu khushuucnaabaynu u nimid, inaynu qalbiga soo jeedin. Cumar binu Khadaab wuu dhangadayn gaadhay laba ninoo halkaa ku sheekaysanaya, masaajidkii oo la wada aamusan yahay. Halkaa uu ka maqlay laba ninoo xagga dambe ku sheekaysanaya, u yeedha buui. Markii meeshii uu soo joojiyey maxkamaddii ayuu uhi, maxaa ahaydeen? Saydhaan Daa'if baanu ka nimi. Suu yihi, haddii aad magaalada noqon lahaydeen waan idin garaaci lahaa. Lagama ogolo masaajidka dhexdiisa hadal. Marka waxaa la diiday in la yaboohiyo, waxaa la diiday in wax lagu kala xukumo oo dacwad lagu qaado masaajidka dhexdiisii. Waxaasoo dhamina waxa weeyaan maqsuudkii loo dhisay iyo xuskii Ilaahay iyo qalbigii soo jeeday meesha ka saaraysa. Sadaqa lama diidayo, albaabkaa lagu siinaya. Haddii albaabkaa lagu siin waayo oo masaakiinta halkan loo daayo, waxaad arki doontaa dumarkiio iyaguna kuyuu soo galo halkan isi soo taagay. Dee miyaynu kari karaynaa islaamo halkan isi soo wada taagan? Imikaba Suuriyiinta habla yaryaroo cadcad baaba xagga hore is soo taagi jir, malaa imikaaba yaraadeen oo isxambaar macaa hablahoodii bay halkan la yimaadeen. Dumarkuna way soo gelayo iyagoo halkan horteena taagan baynu arkay. Ilaa marka dabadda ay arkaan kii jooga ka guduhu inuu ka lacag badan yahay, meesha lacag baa la doonayaa, ti way isku soo wada shubi. Marka waa in la yidhahdo qofka waa lagu siinaya, adeer, edab yeelo, halkaa albaabka istaag. Kii yimaadaba. Marka maamulka masjidku uu wax sheegana, hadduu shaygaasi yahay wax diinta ogosha, waa inaa ayidaan. Dadkeenna xanuun baa jira odhanaya, war maxaa kaa galay, waaryaa, war ma sadaqadaa diidaysa adeer, war miskiinka miyaad u xoog sheeganaysa, wax noocaasa. Marka wixii wanaagsan waa in la isla jaan qaado. Marka taa waxaan ugu dheeraaday, tartan baa iska bilaabmay lacag Ruusiya.
Waxaanu aragnay nintuu halkan wax ka urursaday, mijid jaadana sii qaatay, albeerkana seexanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laysa almiskiinu aladii tarudduhu luqmatu wa luqmataan. Qofka miskiinka la yidhaahdaa ma aha ka wareegaya ee qofba wax ka qaadaya, kaa muxtarif weeye, shaqadiiba halkaa ka gashay. Laakiin qofka miskiinka ayagu waa qofka baahan, dadkana aan waxba weydiisanayn, dadkuna ku baraarugayn. Markaa ka garaacashada le maahee, waa ka mudan in loo garta buu nabigu leeyahay. Dibaddaa iska jooga xaasaska baktiya iyo hooyooyinka, hablaha guriga soo ootay ee xishoonaya, dadkaasay tahay in lala raadraadiya. Waxaa laga yaabaa qoys baa iminka mutasawiriin oo soo dareeraya magaalada, meelaha iska gala, odaygu dhan buu ka yaboohinayaa, ninka kalena dhan 10 baa usoo shaqo tegay, habeenkii waxay soo imanayaan lacag aan wasaabka iyo balama toona soo shaqay oo $30 ama 20 ayay isula imanayaan, dharkiina way la imanayaan, raashinkiina way la imanayaan. Raashinkii way heleen, dharkiina way heleen, kaashna way heleen, lacag adag bay u bedelayaan, way xawilayaan. Maaragtay intaas. Idan markaa nebigu markanuu ku leeyahay warkan dadka xaduuraya lama yidhaahdo miskiina, miskiinku waa kaa aan waxba weydiisanaynin baktiyayana, waa xikmadaasaa ku jirta. Marka salaada iyo sadaqada saasaa laysu waafajinaya. Su-aashan 14aad waxay leedahay: saaxiibadaydii ag fadhiyay unbaa alaabtii shaarica ku iibinaya, aniguna dee markaa ma joogi kare, si aan ula tartamo shaaricii baan geynaya, ma saxba? Mee, waa qalad. Asalkeedaba mushkiladaasi bacadlayaasha u yaro badanta, horey usoo yaro fadhiyaan moogta bacadlayaasha. Markaa iska ilaaliya bacadlayaal baa u badanteeda. Waxaad moodaa in ay xaggaa hore arsaaqadu ku jirto. Beri bay odhan jireen waxa la yidhaha doolarka u dhowow ayaa jiray. Meheradii weyneyd xaggan dambe ka furanta, sandaqad bay ka hoosdee, miisna waa lasii hordhigayaa. Shaaricii gaarigu marayay iyo halkii dadku marayay labadii way xidhan yihin. Waddada inta dowladda hoose u qorshaysa in la maro waa dan guud, hanti ummadi wada leedahay weeye. Gaadhiga iyo qofka lugeynayaa leh. Qofka alaab dhigta inuu ku iibiyaa sharci ahaan sax maaha, waa qalad. Waa laga yaabaa beecaaga inay xaaraantinimayso. Waxay ka dhigan tahay si kale haddaynu dhigno, intood alaabtaadii rartay bakhaarkaa kaa soo horjeeda dhexdiisa adigoo ku iibinaya, kii joogana u le adeer meesha dee anaa lehe, dee orod bakhaarkaagii tag, war mee malihide anaa ku iibsanaya maanta, iska xamil. Taasubay ka dhigan. Marka waa xoog sheegasho, marna dowladdaa xoog sheegata, marna bagaashlayaasha iyo dadka waxiibiyaa xoog sheegta. Marar badan bay dowladdu intay daciifto shicibkuu xoog sheegtaayoo dantii guud laga farabaroojiyaa. Dadkan dadka guud cunaa marar badan dowladda qura maaha oo shicib. Markaa xaaraan bay noqonaysaa haddii dadkii ku turunturoonayaan, gaarigii meeluu maro waayo, qofka ku kufee wax ku noqdana magtiisa adaa lagu leeyahay. Iska hubsada guryihiina dib u wada galaya meeshaa kiraysatee, qorshaha iyo balaanka inta loogu talagalay in la marana waa in la maraa. Liariiqi aadaab, nebigu wuxuu leeyay actu ariiqa xaqa, war ariiqa xaqiisa siiya. Fiqiga islaamiga mar muxaadaro in laydinka galo way aadaabta dariiqa iyo qofka meheradani intuu xaqu leeyahay. Iminka markuu qof wax noqdo dacwad ahaana loola yimaado, waxaanu qiyaasnaa meheradda horteeda iyo shaarica. Markaa qofku haddii uu intii loo ogolaa in ka badan uu dhaafo oo qof wax ku noqdo, waa lagu xaqaa. Mar bay 100 halaad ku noqon kartaa intaa yaru hore kucu hore usoo fadhiista. Marka aadaabta dariiqa iyo aadaabta waxiidka intaba barta. Ruuxa dumarka ay tafsiirka ma akhri kartaa qur-aanka kol haddaanay dareerinayn? Haa, waxaa la diiday waa qur-aanka kariimka ah inay kitaabkii qaado ama akhriyo, laakiin wacdigii way jeedin kartaa iyada oo nusuustana weliba axaadiidta iyo soo daliishanaysa. Aduu qur-aankii ma akhriyayso aayadihii qur-aankaa, laakiin dee tafsiirkii oo macnihii way sheegi kartaa iyo wacdigii. Ay baa markaas qof qaniinay baa la leeyahay, markaa maydhidiisii maxay noqonaysaa? De hadduu qofku maydhi karo wuu maydhi, haddaanu dee bukana dee dhibaato ka weyn baaba timid. Wahada ma aquluhu astaqfir allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.